Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha ay weheliyaan xubno xildhibaano ah markii ay gaadheen Buulo Burde waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidanka qalabka sidaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Mahad Nuur, guddoomiyaha degmada oo madasha ka hadlay, ayaa yidhi:
Waa salaamaya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada sharafta leh ee na soo booqday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022-da. Degmadani waa degmadii ay qaar badan oo ayaga ka mid ahna ku dhasheen, kuna soo barbaareen, wax badanna ka soo qabteen, xilal badanna ka soo qabteen. Aad iyo aad ugu soo dhowaada magaaladan. Waa magaaladiini, waa magaaladiini Buulo Burda, waa magaaladii Hirshabeelle, waa magaalo yani afarta gees ka xiran oo xabsi inay ku jirto.
Yuusuf Axmed Xagar, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle oo isna madasha ka hadlay, ayaa safarkiisa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey.
Hadda maanta uma bugno, kamana fikirayno soo dhoweyn iyo sacab iyo durbaan midna maya. Waxa dhacaa waa maqlaysiin. Dhibaatada hadda adugku aad nin kastoo hadlo kiinaahu sheegay waa sax, waa idila ogna, laakiin mid ka dhib badanaa timid hadda, mid ka dhib badanaa timid. Adugu haddaad wax kala waydiin, biyahan webigaabaad helaydiino iyo qof walba wixii Ilaahay siiyo. Dad abaar joogay oo laga yaabo xoolihii inayna awal u gadmayn oo xoolihiisu sida yihiin aan isla ognahay, oonan hadda qof ay ka qarsan yihiin aysan jirin, oo haddana ceelashay biyaha ka cabaayeen la gubay. U fiirsaya, 500,000, 500oo neef oo ariya iyo dhowr boqoloo geela hoteelaan taagan ama turki la qarxiyo, waana waktigaas la joogo. Bukure sidoo kale loo qarxiyo, waana waktigaas la joogo. Guryihii in la gubaa loogu daray. U fiirsadaya, cawo hore waxaa la tegey Xalfooley, waa ka warqabtiin intou dagaalku idiin dhaafay. Waxaa la yidhi bacahaana bixiya, biyuhu idiigu jiraan, waxaan meesha idiin yaallo o dhanna meesha ka saara, meeshaan in la baneeyo cidlo laga dhigaa la rabaa. Nin jiilaal joogo walax dhan laho biyo ahaan ku shubtay ama bac ku shubtay oo la yidhi bacda ama jeexa ma kala gooya, meesha ka bixi, ceel kalena meel ugu aalin, xoolihiisuna inay meel kala gaarin, intou aada. Waxaa dhacday ma dhimashaa dhimasho loo dhaartay. Anigoo shahiidayno jihaadayna aan dhimanno inay Xalfoole isku sheegay. Waa soo showraynahay, adinku loo soo noqdaan layidhi. Showrkiina waxaa ka soo baxay saddex baabuur iyo afar waxay yihiin moogiye, tignika iyagoo watay inay yimideen, wixii ka dhici lahay meesha ka dhaceen.